21-kii bishii sideedaad 2022, inaan u sanad guuradii 30aad ee hay'adda Havoyoco oo laga sheekeeyey, dhammaanteen aad ka sheekaysteen ama ka markhaati kacdeen inay tahay hay'ad guulaysatay oo ku dayasho mudan, hadday tahay hay'ad private ama gaar loo leeyahay iyo hadday tahay hay'ad maaragtay NGO-yada ka mida iyo any institution kastaaba inuu looga baahan yahay in ku daydaan. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa dhammaan martida nooga timiday dalalka jaarkeenu saaxiibada nahay, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo dowladda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo dhammaan ciddii kale iyo madaxdani madaxdii hore ICD oo runtii iyaguna ilaa iyo inooga yimida Yurub. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa iyagana. Aad baan ugu faraxsanahay inay maaragtay ay soo ajiibeen midhihii ay wax ka beereen, geedkii wax ka beereen oo maanta midho dhalay, inay ka markhaati noqdaan oo u yimaadaan. Aad iyo aad baan yaan ugu mahadnaqaynaa. Intaas baan ka tago. Somaliland, sidaa la sheegay, waxay ka soo bilaabantay meelan waxba zero ayay ka soo bilaabantay, oo markii qarankii Soomaaliya burburay ee nin walba halkiisii uu ku soo noqday, dee dhalinyaro reer Hargeysiiba iyo noqdeen is abaabulayoo inay sanadkii labaad ee burburkii ama qaran dhismihii qarannimada Somaliland oo laba jirsatay iyo in iyaguna sanadkii koowaad u noqoto, dabeedna ku fikiraan inay magaaladoodii ay ka bilaabaan samafal. Waxaan leeyahay waxay ka qayb qaateen dib u dhiskii iyo maaragtay dib u heshiisiintii Somaliland iyo qeyb weyn ka qaateen ururka Havoyoco, uuna ku suntan yahay oo cid walba uga markhaati kacaysaa inuu ku suntan yahay dib u dhiskii iyo maaragtay dib u heshiisiintii Qaranka Somaliland. Halkaa markuu qofku joogo, markhaati kale iyo uma baahna. Waxayna ku maanta ku soo gaadheen ururada ama institutionada dhisma waxaa mar kasta baabiiya maamul xumo iyo waxay noqdeen urur maamulkiisu daah furan yahay. Waxay ka wax walba team worka la sheegay inay dad saaxiibbaa oo isku qalbiya oo committed team la ama inay u diyaara inay meel wax wada gaadhsiiyaan, isla markaana ku dhaqmaan laba shay: inay waxay dhigtaane xeerara ay tixgeliyaan oo ilaaliyaan, sidiisa ugu dhaqmaan, iyo inay daahfurnaan. Waxa Soomaali inta badan ka duminaya urur kasta iyo wax kastoo la abuuro waxa weeyaan daahfurnaan la'aan weyn. Kolkaaba haddii wax yar yimaadaan oo la kala qarsado, waxay noqonaysaa markaaba dadka shiki baa imanaya, shikaas wuxuu keenay in institutionka baabao. Marka NGO-da Somaliland, annagu waxaa kusoo dhaqmay markay NGO-du shaqaynayeen, anuguna private contractor baan ahaa. Marka la yidhaahdo waa non governmental organization iyo maxay odhan jireen PVO, private public maxay ahayd, voluntary organization, ee haddana qandaraasyada qaadanay, waxaan odhan jiray: "War maxaad naga duwan tihiin contractorkii annaga iska ganacsadaha iyo adiga ka sheeganay voluntary organization? Waxba igama duwanida. Soo idinkan marka lacag yaradaad 20,000 ama 10,000 aad ka heshaan mashruuca, soo idinka qaybsanaya una isku qaqabsanaya weliba." Laakiinse maaha arrinku markuu yahay voluntary organization. Waxa NGO-nimadu ama hay'adaha maaragtay samafalku waxa weeyaan waa inay ku dhex noolaadaan, waa inay ku dhex noolaadaan waxani. Ma aha inay ka dhigaan sidii private kaloo hantidiida soo gashaba ay dee qaybs ku bilaabaan. Waa inay ku dhex noolaadaan oo inin wixii soo galay dee aynin banaanka u saarin, hay'addii ay ku wadaan markaa ummadda ugu samafalaantee. Markaa runtii waxaa isleeyahay taasi waa ta keentay inay in yaroo NGO-yihii survive garoobaan. Waa idinka waad garanaysaa marka maratoonka la galo, maratoonka uga dheere 42 kilomitira ama ka half maratoonka la yidhahdo 21 kilomitira, marka la dhaqaaqo waxaa dhaqaaqa 3, 2,000 oo qof, 3,000 qof basaa u dhaqaaqo dee markaad daawato.
Aakhirka markay marayso xagga u dambeysa, shan lix qof oo teelteel ah ayaa meesha soo gaadha. Iminka NGO-da Somaliland saaba noqdeen. Wixii berigaa NGO wada dhaqaaqay, nin walba fayl qaatay, aakhirkii waxay noqotay inay shan lix teelteela waxaan 10 gaadhin ay gaadhaan halkii loogu talagay iyo NGO-nimadii waxay tahay iyo ururnimadii kaga dhabeeyey, sidaa maaragtay Havoyoco iyo inta soo raacday ee kale. Marka waxaan leeyahay, waxaynu maanta hambalyaynaynaa oo maanta u ducaynaynaa Havoyoco leenahay, dee halkaa ka sii wada, waad guulaysateen. Guushaana keligii malihina, Somaliland baa leh, Geeska Afrika oo dhan baa leh. Waaba tallowdeen ba idinku, waaba tallowdeen. Intii kale waxayba joogjoogaa Somaliland. Waxaynu kusii hambalyaynayaa inaad tallowdeen ood sida heer international NGO aad maanta aad u dhigantaan maanta. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Dhalinyarta Somaliland farintaan faraya waxa weeyaan iyo cid kasto urur ama private ha ahaado ama wuxuu doona ahaadee, inay ku daydaan oo laga faa'iidaysto 4-taa cisho workshopka soconaya, in aad loogu kala faa'iidaysto oo lagaga dayo wanaagga. Wixii fiican ba la iskaga daydaaye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.